Laakiin Xamar keliya maaha, Xamar keliya ma aha. Barnaamijkan Soomaaliya o dhan qeybaheeda kala duwan ayay ka jirtaa. Soomaaliya qeybaheeda kala duwan ayay ka jirtaa. Laakiin ogaada, aniga haddaan halis galo ama lisoo weeraro ama xaaladeeda adkaato, ogaada, ogaada, waa sii dardaarmayaa. Soomaalihu idilna markhaatiha ka noqoto. Xaaladeeda haddii adkaato, Soomaali markhaatiha ka noqoto. Daqiiqad walbana waa lasoo hujuumi karaya.
Laakiin Xamar keliya ma aha, wallaahi Soomaaliya qeybaheedoo dhan ay ka jirtaa. Barnaamijkan cadow fara badanaan ku yeelanaa. Garabkayga ahaada, indhahana igu haya. Aniga Ilaahayaa ila jiro.
Dhanka kalena maxay yihiin taleefoonadan isaga kusoo noqnoqonaya CK? Taleefoonadan isaga kusoo noqnoqonayana maxay ka doonayaan?
Intaad dalka imaado, fiiri Yurub hadda dastuurka yaalla, aniga waa ixtiraamaa, waa ku noolahay, masaajideenna siiyeen, waana ixtiraamaan. Lakum diinukum waliya diin. Ma dhex galgalno qaniisiintii waxaas iyo faarood anoo galaa maaragtay. Idinkana dalkeenna iyo dastuurkeenna iyo diinteenna ixtiraama. Inta meelahaas gaalo ka timaaday, lacag soo qaadatay, idinka yaana laydinku siinin qarashaad oo ha ka shaqaynina in carruurtii.
Sug, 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 sug. Marka sal fadhiya ma leedahay oo 7 daqiiqo ilaa 8 daqiiqo ama 6 daqiiqo meelo joogi karaysaa? Maanta waa kaa yaabi doonaa. Ninkan odagaa taqaanidna meel oo galo ayuu leeyahay. Xaaladana way ku xun tahay, xaaladuna way ku xun tahayna. Xalay ilaa maantada aan ila hadlayana ninkaas caga badan ma ku taagna, caga badan kuma taagna. Booliskina waa la xiriiray. Sidoo kalena wuxuu sheegayaa gurigiisa iyo meeshuu degayana waa tilmaamay, oo wuxuuba leeyahayba aniga daqiiqad walba waa dhiman karayaa, waa lasoo weerari karayaa. Dardaarankaas adag ayuuna ninkan iminka ku muuqan karayaba bixiyey. Xaaladuna waa ku xuntahay. Salaamullah saaxiibayaal, meel baa joogtaan, soo dhawaada maanta mar kale muuqaal cusub. Muuqaalkeena maanta waxaan ku dul istaagi doonaa ninkan odayga taqaanido youtuberka, sidoo kalena tiktokerka ayaan ku istaagi doonaa, King CK u taqaanid. Aasaate intaan marka faahfaahin aadin ka hor, sida caadiga aheedba sidaa naga dhaa, sida caadada aheedba maalka sidaa naga dhaa oo muuqaalka meel dheer gaarsiiya. Channelka haddaa ku cusubtaana nagu soo bir, haddaa hornala joogtana aad baan kaga mahadcelinaynaa. Gambaleelka furo si muuqaalada cusub ee maalin walba aan halkan ku baahino ee kugu soo dhacaan. Soona dhawaada muuqaal kale cusub ee maanta. Waa tahay daawada, ninkan halkan idinkaga muuqanaya taqaanaan King CK ayaa la yihahdaa. Qurba ayuu ku noolaa in muddah, laakiin safare ayuu bilowda. Haatanna caasimada magaalada Muqdisho ayuu dhowaan soo gaaray, waa gudbay dhankaasi Jabuuti ayuu tagay, dhanka kalena dhankaasi Garowe ayuu tagay, laakiin waa soo guri noqday. Ninkan odayga marka halkaa idinkaga muuqanayaba haatan kiis adag ayuu dhexda ka galay. Haatan kiis adag ayuu dhexda ka galay. Kiiskaas ayaa la xiriira. Marka wuxuu leeyahay dad ayaa seenaa sheekadaana mar hore ayuu ugu soo bilaabatay ayuu leeyahay, oo weliba markaan joogo Garowe ayuu ugu soo bilaabatay ayuu leeyahay. Teleefoonada intee laga soo waco oo intee hee laga soo waco ayaa la dhahay, warniyo laba gabdhood ayaa nahay, meeshan kugu maanana sheeg, nala raaxaysa ayaa la dhahay ayuu leeyahay, nala hee raaxaysa ayaa la dhahay ayuu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay teleefoonadii soo gelaya ujeedo fog inay iga lahaayeen waa dareensanaa, laakiin haatan shirkadda Hormuud intaan tago ayaa nambarada dib u baaraya, oo waxaa la doonayaa in aniga la rakaateeyo. Oo sidoo kale maadaama reactionka aan ku fiicanahay oo weliba dadka reactionka aan bilaaba aan ahayna, haatan sida la ogyahay qowmuluud iyo waxyaabo kala duwan ayaa soo baxay. Waxaa la rabaa marka in aniga la rakaateeyo, isla markaasna dadkaas aan difaaco ayaa la doonaya ayuu leeyahay. Laakiin sidaa xaalku maahan, aniga afka ayaan furanayaa oo waxaa soo baxa ayuu leeyahay dad lacag haysta oo gabdhaha yaryarka oo 15 jirka, 16 jirka ay baadiyo u gadaya, ay baadiyo u gadaya, isla markaasnaba Netflix iyo howlo kala duwanna iminka ku mashquulinaya, gabdhahaasna doonaya inay khadka ka saaraan. Laakiin aniga halkan ayaa usoo fadhiisanaya oo kiiskoodana banaanka ayaa keenaya ayuu leeyahay. Laakiin intaa kadib waxaa dhici karaysa ayuu leeyahay marka kooxdaas oo aniga kabtooda aan gashtay inay soo hujuumaan, soo weeraraan, isla markaana daqiiqad walbay dili karayaan ayaa dhici karaysa ayuu leeyahay ninkan odaga. Marka saaxiibayaal waa dardaarmaya, isla markaasna afka ayuu furtay muuqaalka oo dhanba markaana idiin fasaxo.
Laakiin Xamar keliya ma aha, wallaahi Soomaaliya qeybaheedoo dhan ay ka jirtaa. Barnaamijkan cadow fara badanaan ku yeelanaa. Garabkayga ahaada, indhahana igu haya. Aniga Ilaahayaa ila jiro. Waayo waxaan fiiri, ani tabliiq mihi brother, ani waa nikiyaa saaxib. I go party, been kuuma sheegay. Asxaabteeda Yurub markaa joogo waa raacaya, xafladaan tagaa, intaa ku baashaalaa, waa kaftamaa. Tabliiq ma ihi.
Laakiin waxaan diidanaya waxaa waaye, war qamri cab, waxaa rabti samee, kaniis noqo, futadaada maan kula leenna, adiha kugu koobnaato adiga Ilaahayga. Laakiin inta aad lacag qaadato, kumanaan ku qaadato, carruurta yaryaraay oo abtiga aan u ahay oo dalkii noo joogi aan saas u leenahay, waryaa aan u shaqaynayna, aan korinayno, aan wax barayno, waxaa rabtaa hoos hoos inaad iPad iyo laptopyo inta u qaybisid. Kaaga daran hal midaa idiin sheega: gabdhaha yaryarka akoomada Netflixa loo furaa. Netflixna aniga waa iska baxshada. Netflixna waa aragteen, filin kasta kaniisnimaa lasoo dhex raacinayaa. Filmaanta Hindi ahay xitaa waxay bilaabeen laba nin oo isjeclaahay in laga gado. Maxaa macno guud looga dhigaa mataqaanaa? Xoriyadoon, xoriyadda futada gashaxay tahay aniga, xoriyadda futada gashaxay tahay, xoriyada laba god aan wax iska qaadi karin, laba liis gashaxay tahay. U fiirso dadkaan ma arkino oo khaniisiinta iyo waxaan iyo haddii aad la sheekaysatid, saddex qodob ay degan yihiin. Qodobka koowaad xorriyaday raadinooyin. Qodobka labaad ayaga dhan waa lasoo wada kufsaday. Yaa kufsaday? Macalinkooda dugsiga, abtigood, adeerkood. Kabacdina naasee samaysteen, futee samaysteen, wixiyaa u baxay. Macnaha macalinka dugsiga hal mar kufsaday, wixiyaa u baxay, naasee samaysteen, baxaraaradiyaa weliheeda kulaa dabadiyaa cuncunay. War Ilaahay amarkiis badanaa. Walaalayaalow, annaga waxba nagama gelin. Qaniisiin noqda, waxaa rabtiin noqda, idinka idiin taallaa, noloshiina idinkaa iska leh. Freedom everywhere, Ilaahay aa kula xisaabtamaya. Laakiin intaad dalka imaado, fiiri Yurub hadda dastuurka yaalla, aniga waa ixtiraamaa, waa ku noolahay, masaajideenna siiyeen, waana ixtiraamaan. Lakum diinukum waliya diin. Ma dhex galgalno khaniisiintii waxaas iyo faarood anoo galaa maaragtay. Idinkana dalkeenna iyo dastuurkeenna iyo diinteenna ixtiraama. Inta meelahaas gaalo ka timaaday, lacag soo qaadatay, idinka yaana laydinku siinin qarashaad oo ha ka shaqaynina in carruurtii iskuulka noo dhiganayay ee gabdhihii isjecjeclaadaan, wiilashana isjeclaadaan. Xaqa u leeyahay tan, xitaa waddanka aan ka soo jeeday xitaa iguma qabsan karo. Okay, iPad iyo laptopyo inta u qaybisid. Kaaga daran hal midaa idiin sheega: gabdhaha yaryarka akoomada Netflixa loo furaa. Netflixna aniga waa iska baxshada. Netflixna waa aragteen, filin kasta kaniisnimaa lasoo dhex raacinayaa. Filmaanta Hindi ahay xitaa waxay bilaabeen laba nin oo isjeclaahay in laga gado. Maxaa macno guud looga dhigaa mataqaanaa? Xoriyadoon, xoriyadda futada gashaxay tahay aniga, xoriyada futada gashaxay tahay, xoriyada laba god aan wax iska qaadi karin, laba liis gashaxay tahay. U fiirso dadkaan ma arkino oo khaniisiinta iyo waxaan iyo haddii aad la sheekaysatid, saddex qodob ay degan yihiin. Qodobka koowaad xorriyaday raadinooyin. Qodobka labaad ayaga dhan waa lasoo wada kufsaday. Yaa kufsaday? Macalinkooda dugsiga, abtigood, adeerkood. Kabacdina naasee samaysteen, futee samaysteen, wixiyaa u baxay. Macnaha macalinka dugsiga hal mar kufsaday, wixiyaa u baxay, naasee samaysteen, baxaraaradiyaa weliheeda kulaa dabadiyaa cuncunay. War Ilaahay amarkiis badanaa. Walaalayaalow, annaga waxba nagama gelin. Qaniisiin noqda, waxaa rabtiin noqda, idinka idiin taallaa, noloshiina idinkaa iska leh. Freedom everywhere, Ilaahay aa kula xisaabtamaya. Laakiin intaad dalka imaado, fiiri Yurub hadda dastuurka yaalla, aniga waa ixtiraamaa, waa ku noolahay, masaajideenna siiyeen, waana ixtiraamaan. Lakum diinukum waliya diin. Ma dhex galgalno khaniisiintii waxaas iyo faarood anoo galaa maaragtay. Idinkana dalkeenna iyo dastuurkeenna iyo diinteenna ixtiraama. Inta meelahaas gaalo ka timaaday, lacag soo qaadatay, idinka yaana laydinku siinin qarashaad oo ha ka shaqaynina in carruurtii iskuulka noo dhiganayay ee gabdhihii isjecjeclaadaan, wiilashana isjeclaadaan. Xaqa u leeyahay tan, xitaa waddanka aan ka soo jeeday xitaa iguma qabsan karo. Okay.
Xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Marka ninkan odagana xaaladdu waa ku xuntahay, waa kaasaa dardaarmaya, iminkana sheegayaba in daqiiqad walba lasoo weerari karayo, maadaama kiis adag oo gacantu la gala. Adiguna maxaa kaaga baxragta? Waa muhiim, muuqaalkana sii share garay.